Daawadayaal, shalay, xalay ilaa iyo maanta waxaa ka dhacay deegaanada Salal ee gobolka Salal mudaharaadyo waaweyn oo ay soo abaabuleen beesha Ciise, kadib markii maamulka Somaliland uu kasoo horjeestay ama ka hor yimid in xeer Ciise lagu qabto Saylac. Waxyaabaha dhacayo waxay ahaayeen wax badan oo laga baaqsan karay. Maanta waxaan arkaynaa dhaawacyaan, arkaynaa, waxaan arkaynaa hanti burburtay, waan arkaynaa howlo badan baa socdo. Dadka beelweynta Ciise waxay dhaheen annaga haddii hal cunug naga soo haraya ama hal qof naga soo harayo, khasab waxaa ah inaan qabano. Waxaan la yaabay Somaliland inay iyada ay gadaal ka riixaysay beesha Samaroon. Waxaan ku gartay inaysan marna raalli ka ahayn Somaliland dhanka nabadgelyada in laga shaqeeyo. Sababta keeni karta waa maxay inay wasiiro inta ay baxaan ay tagaan Saylac ay colaada ay ku shubaan baasiin, dab ololey baasiin ku daareen, iyagoo ooga dan leh dadka meesha wada degan ee wada dhashay ee muxuu ahaa ee aqribka ah inay isbaabi'iyaan? Somaliland waxay ku tusaale qaadan weyday arrinta ka dhacday mataqaana Laascaanood. Wax yar bay ku bilaabatay, markii dambe meesha aragtay bay tagtay. Mudaharaadka soconayo dee nin kasta mataqaana wuu arkaa. Barnaamijkan waxaan horta kusoo dhaweyn doonaa oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Marka hore Gooni waa kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waa arkaysaa mudaharaadyada iyo waxa soconaya ilaa iyo hadda mataqaanay aan cid xalisa aanan jirin, aan la doonayn in la xaliyo, balse hataa beddelkeeda la doonayay in meesha colaad inay ka bilaabato.
Bidhanoo mahadsan tahay. Horta meesha wax ka jira wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhaco haddii xeer Ciise la diido oo dadkii beesha Ciise u dhashay, nabadoonadii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ay isku raaceen inaan xeer Ciise la joojin karin, dhulka Ciisaha ay degaan xeer Ciise lagu qaban karo. Taas waxay muujinaysaa meesha inuu dagaal kasoo socdo.
Aada weyn.
Marka beesha Ciise hub aruursi weyna wadaa labadii saac oo lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay hubka iyo saanada military iyo wax aruursiga lama malayn karo. Wuxuuna socon doonaa hub aruursigaasi 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc socon doonaa, ilaa xeer Ciise intaasa ka dhimanay. Marka dhibka jira waxay tahay Somaliland ayaa waxay u aragtay xeer Ciise wax oo Ismaaciil Cumar Geele kusoo riixay.
Aada weyn.
Waxay leeyihin annagu Ismaaciil Cumar Geele xeer Ciise naguma soo riixi karo. Marka waa inaan dagaal galnaa. Marka amar ayuu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi wax alla wax la yidhaahdo xeer Ciise ama xeer kaleba laguma xusi karo Somaliland. Taas haddana wuxuu ku daray anaga ulama dan lihin cid gooni ah.
Waradan leeyahay. Wax cad bay ahayd.
Cidna kuma raaligelinayno, cidna kuma xumeynayno leeyahay. Laakiin cidna ku raaligelina, cidna ku xumeynaa.
Xaqi bay tahay.
Samaroon hadda siday rabeen oo u dhacaysaa baasha.
Way yeeleen xaggooda iyaga.
Waa qanacsan yihiin. Ciise siday rabeenna meesha kama dhacayso. Marka Ciise muwaadin ma aha, meesha waxba kuma leh u dhigantaa.
Sax.
Waxaa soo baxay dhalinyaradii, odayaashii, nabadoonadii, ganacsatadii, salaadiintii beesha Ciise.
Laakiin dee shalay kala caddaatay. Ka bilow gobolka Awdal ilaa gobolka Salal, wixii ka dhacay shalay waa la arkay.
Ha, dadkii oo dhan isku soo baxeen.
inay iyaga leeyihiin baa caddaatay. Aada weyn.
Meel kasta waa ka soo baxeen. Waxay markay yidhaahdeen annagu weligana baraha bulshada maana dhoobnayn.
Waa run.
Dadka qeylin jiran kumaan jirin. Hal hal iyo qof idaacad iska tago waa laga yaabaa. Laakiin waxa beesha Ciise oo dhan weli waxba may samayn. Waxaa laga yaabaa marka in soo calankoodiina la gubay, kii Somaliland, kii Jabuutina kor loo waday.
Aada weyn.
Oo laleeyahay war anagu haddeeba halkaas marayso waan kala baxaynaa.
Haddii qof hadduu kuu daran yahay, khasab mataqaana inaad kala baxdaan bay noqonaysaa.
Ha, marka dagaalka Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheeyey inuu beesha Ciise ku qaado mid sahlan maa, waa mid weyn waay. Beesha Ciisena uba aruursi wadaa ilaa hadda Jabuuti meel walba huba kasoo aruursanaya. Dagaal toosa ayay ku talagaleen, xeer Ciisena xoogaa lagu marsiinaya. Maxaa la dhahaa, hal saacna kama dib dhacay layidhi 5-ta bisha December, maalin iyo saacad midna kama dib dhacay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u qorsheeyey kolba waa dagaal ee dagaalkaasaa dhici doona isleeyahay aniga. Siday wax u socdaan waa xal kale ma jiro, waa in la dagaalamaa, dadku ay dhamaadaan oo la burburaa. De xeer Ciise haddii la yidhaahdo waa wax kansar ah.
Okay, marka Somaliland horta deegaanadaas markaan runta ka hadalno, Somaliland marka hore xuquuq kumaysan haysan, xuquuqda asaasiga aysan ku haysan Waddo kuma haystaan, oo caafimaad kuma haystaan, oo biyo kuma haystaan, oo baad kuma haystaan.
iyo xilalka muhiimka ah.
Keliya waxay ku haysteen amniga guud ee Somaliland ay ilaalinayeen. Waxayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Somaliland Markii mataqana SNMta ay baxday taageere ee garab taagnaa iyo hiil hoola garab taagnaa. Markii SNMta ay soo xarootayna iyagoo jabhad ah oo meel wax ka bilaabaan la dadkii u saldhigay dowladnimada beesha Ciise ahayd. Nin kastana waa og yahay oo wax mataqaana maanta marag madoonto ah wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aanu imaana marka Somaliland danta ugu jirta waa maxay maanta in gobolka Salal in maanta dhibaato intay ka dhacdo, jabhada lagu dhawaaqo, la isku diriro oo gobolka Awdal soo gasho ee baash sii baahdo, danta ugu jirta maxay tahay marka?
Walaa hadda meesha dan ma taalo oo dan hadda maanta ay leeyihiin dantaasaa noogu jirto ma jirto, laakiin dee dagaala ugu jiro meesha wax ka muuqdo waa dagaal.
Aada weyn.
Haddii dagaal uu sii socdo oo dagaalkaas qarxo oo dad ku dhamaadaan oo Somaliland jahwareer gasho oo madaafiic lasku
Laakiin dad badan hadhow ka faa'iidaysan Soomaa hadda dowladda Soomaaliya dad badan baa yaa quuldareynayay, Etoobiya lafteeda quuldareynaysay.
ha dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysanaysa, Jabuuti ka faa'iidaysan, Jabuuti ka faa'iidaysanayso, cid walba oo rabta in Somaliland ay jahwareer gasho way ka faa'iidaysanayaan.
Aada weyn. Ha, aada weyn.
Marka xeer Ciisahana Etoobiya ku dhex laban tahay. Markii Somaliland ee beesha Isaaqi isfara saaraan iyo beesha Ciise, nimankan waxay usoo helin doonaan beesha Ciise, nimanka la yidhaha Etoobiya Oroma imaan doonto.
Ha. Sax, aada weyn.
Kadibna waxay leeyihin beesha Ciisaan caawinayna annaga. Markay caawiyaanna dee Seylac waa iska sahlan tahay sida lagu qaato.
Ko marka howlaa socdaba.
Howl kalaa socota meeshan. Haa, howlahaas marka haddaan laga taxadarin Somaliland dhiiqa laguheeda ku raadsanaya, waxaan laga yaaba xukunkaba in xataa laga saaro oo la yidhaha Somaliland dhulkan maba lahanba ayada oo qoladaasaa iskale.
Ha, mabala iyada. Sax.
Taas marka waxay ku muujinay jahwareerka soo socdo iyo burburka Somaliland ku socdo mid aada weyn. Faysal Cali Waraabe xoogaa yar wax fahmay ayaan arkaya dhahay niyahow xaaladan sida ku socoto si fiican maahe, ninka la yidhahdo Muuse Biixiyow aan isla badbaadina Somaliland.
Haddii isagaabaa dabka yaa shiday, qayb ka shiday marka hore.
Dabka qaybo ka shidaya, laakiin hadda baasha la xumaatay oo waxaa leeyahay hadda sida wax u socdaan si la rabo ma aha, oo wuxuu dareemay in Somaliland la burburinayo.
Haye. Ko haye.
Somaliland markii yaa burburinayo, cidda xeer Ciise diidaysaa burburinayso, ee xeer Ciise qolada wadata ma burburinayso.
Ha, waa run. Aada weyn.
Dalkeeni waa lagu soo duulay, waana la burburinayaa, korba wax nogala keenay, ha nagala soo gaaro ay leeyihiin.
Sax.
Marka ayagu intay shiraan Somaliland salaadiintooda iyo raggooda, ugaasyadooda iyo mas-uuliyiintii suldaanada intay shiraan iyo macal madaxweynaha go-aan midaysan ma soo saari karaan.
Ha, ma soo saari karaan, la garan waaba.
Haa, mid walba wasiira xagga taga halkaasuu leey waxba kama jiraan, wax ka duwana kii kale ka hadlaya berida madaxweyneha wax kale ka hadlaya.
Ha.
Waa sida Muuse Bixi Kaahin iyo u kala hadli jireen.
Isku haystay.
Dhaqankaas waxaa lagu yaqaanaa nimankan Etoobiyaanka Oromada. Maalin walba Nabiyu Tedla nin dhaha iska hadlaayo, wax hore uu sheegaa, mid kale hadlaya Abiya hadlaya oo imaana wax kaloo sheegaa, mid kale waxaa hadlaya Birhanu Jula oo iska hadla.
Abiyo ka daba hadli.
Marka jahwareerkaas waxaa umalaysaa Somaliland iyo Oromada inay iskaga mid yihiin. Ana waxaan leeyahay xeer Ciise kansar ma aha, dhibaato kusoo korortay Somaliland maaha, dadka meeshaas degan waa dad Soomaaliyeed, dhibaato yaa loo geysan, xeer Ciisena hala xuso, one day ama 2 days ku dhamaanay, dibna laisuguma soo laabanayo.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay haddii la yirahdo dagaal la galaana, wiilal badan iyo dad badan iyo dhalinyaro badan iyo hooyooyin Soomaalida hadda nool ayaa la dili rabaa, dhiman doona haddaan laga hortegin.
Yaa dhiman doona. Aada weyn. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeeran dee la wadaaga